Weli daawadayaal, waxaad la socotaan wararka SBC. Iyadoo lagu jiro farxadda Ciidul Adxa, waxaa xeebta magaalada Boosaaso ka socda damaashaadka ciidda. Sidoo kalena waxaa maanta halkaasi tegey oo u damaashaad tegay haween, caruur iyo sidoo kale dhalinyaro. Waxaa maanta xeebta magaalada Boosaaso booqday oo warbixinta inoo ka diyaariyey mar kale Xamse Cabdirashiid.
Iyadoo lagu guda jira maalintii labaad ee Ciidul Adxa ayaa xeebta weyn ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga dowladda Puntland, waxaa isugu yimaaday dad aad u fara badan, islamarkaana ka qayb qaadanayay farxadda iyo damaashaadka Ciidda al Adxa ee ka soconaysa guud ahaan caalamka Islaamka. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland waxa ay qayb ka ahayd magaalooyinka Soomaaliya sida aadka looga ciiday, islamarkaana farxadda iyo damaashaadka ilaa iyo shalay toole hawada laisku marinayay. Haddaba qaybo ka mid a shacabka ku nool gudaha magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, kana mid ahaa dadkii xeebta yimaaday, ayaan waxaa la dhex qaaday mikrofoonka warbaahinta Soomaaliyeed SBC, iyagoona iga waramay xaaladda xeebta iyo damaashaadka iyo farxadda ay la wadaagayaan ummadda Islaamka ah. Haddaba waa kuwanaa qaar ka mid a oo aan la hadlay warbaahinta SBC.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Cabdi Xasan. Waxaan ka imid waddanka Jarmalka, anoo soo maray waddanka Ingiriiska. Waxaan leeyahay Soomaalidu meel bay joogaanba ciid mubaarak. Waxaan leeyahay waddankiini ka faa'iidaysta xeebtaas ujeedaan ku daawanaya, ujeedaan dadka dabaalanaya, waddankii barwaaqa taalla. Waxaan leeyahay ragga qurbaha joogow oo yaqaano oo garanayow, nimcaan ku jirnaa, waddankeennaan joogaa, imaada. Ragga Ingiriiska joogaa yaqaanay Birmingham, Leicester, London, Birmingham, waddanka Jarmalka Bonn, Karlsruhe, Sweden, Norway, raggiisa asxaabtii waxaan leeyahay kusoo dhawaad waddankiinnii. Waa sidaan joognaa maanta, waa nabadgelyo, waa barwaaqo. Waxaan leenahay barwaaqada nimcadaana ka maqnaanina, carruurtiinni ciidda waa la ciidaya maanta ujeedaan. Ciid mubaarak, taqabal Allahu minka wa minkum saar alacmaal. Walaa waxyaabo badan baan soo arkay anu ku yaalla Jarmalka, Faransiiska, Belgium, Holland. Xeebtan xeel la mid ah anugu ma soo arkin. Waa waddankaagii, waa dhulkaagii, waa dadkaagii, hawo iska furan, hawo fresh ah, barwaaqo, dalkaagii wax kaa xiga ma laha. Ummad Soomaaliyeed wax gaale qaawan arki maysid, gabar qaawan arki maysid, gabdhaha waxay jaaban yihiin markay dabaalanayaan. Waddan gaalada waxaa yaallay meel aad ku daawan kartid ma joogto haddaad muslim tahay. Taasa waddankiina imaada, ku dabaasha, carruurtiina keena. Hadda carruurtii xaaska waa la socdaan, waa wada joogaan maanta, waa enjoy, enjoy, enjoy waddankaaga.
Magacayga Salmaan Ciise Saalax.
Haye Salmaan, maanta waxa weeye waa damaashaadkii ciidka u timid.
Maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurtayda lama soo koobi karo, maadaama aan beachka weynahay xaaba Boosaaso aan imi. Waxaan u hambalyaynayaa dhalinyarta asxaabtaan nahay inay nagula raaxaystaan baddan qurux badan, cimilada kala gedisan. Soo dhawaada idinkana.
Aad iyo aad baan
Aad baa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ummadda reer Puntland meel walbay joogaan, waan salaamaya. Halkanna waxaan ku hayaa tix yaroo gabaya. Anigu waa Mustafa Cabdicaawad baan idiin soo jeedinaya, kuna magac dheer Macalin Meysar, oo waxaan jeclahay inaan idiin soo jeediyo dhegeys habboon kuna saabsan Puntland iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dalka. Cabdiweli cadceesoo baxdiyo leyr waa soo yidhiye, dayax 15ay dadkuna kuguma talani, cimri dheere cimrigiis jiryow cebi kuma qabato, maxaad bilicda gobolada Puntland adigu kor u qaaday? Cabdi Weli caddaan weyn oo cebi kuma qabato.
Cabdiraxmaan.
Haye Cabdiraxmaan, xaafadee uga timaadday?
Waxaa ka imaaday Masjidul Fardows.
Masjidul Fardows. Runtii marxalad aad u dheer baa soo martay, sidaad halkanna u soo aadi lahayd muddo badan ayaa soo soconaysa haddaa gaari soo raacin. Haye, maanta xeebta maxaad ku aragtay?
Wax badanaa ku arkay.
Ma markii kugu horeysaa xeebta timaada mise waa markii labaad?
Wax badan baa imaaday ka hor.
Mar badan baa timaaday?
Haa.
Waa gartay. Haye, xeebta intaa imaanaysay iyo maanta maxaa kugu kala duwan?
Waxba uu badan ma kala duwan.
Wax badan baa kugu kala duwan.
Haa.
Haye, soo dhow, magacaaga?
Ayuub Xasan Xaashi.
Haye Ayub, xaafadee uga timaadday xeebta?
Masjid Faaduma.
Masjid Faaduma. Waa gartay. Magaari baa soo raacday?
Haa.
Yaa kula socda, hooyo iyo aabba iyo?
Faamilkaygaa la socday.
Faamilkaagaa kula socday. Haye, xeebta maxaa kula kulantay?
Xeebteeda waxaa kala imaaday in farxad iyo
Iyo reereynta ciidda inaad la qaybsatay ummadda Soomaaliyeed. Haye, annagana aad baa kuu salaamaynaa, aad baana kula qaybsanaynaa farxadda. Maalinnimadii shalay toole ilaa iyo maanta ayaa waxaa ka soconaysa guud ahaan caalamka Islaamka farxadda damaashaadka ciidda oo ummadda Islaamka meel walba ay joogaan ay hawada isku marinayaan tahniyadda salaanta Ciidul Adxa. Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani, idaacadda iyo telefishinka SBC, gudaha xeebta weyn ee magaalada Boosaaso.